Baraha bulshada waxaa aada looga hadalhayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo kab ay ku tuureen dad dhalinyaro ah xilli uu khudbad u jeedinayay dad shacab ah. Arrintan ayaa laga helayaa faahfaahinna, waxaana la sheegay in saddex dhalinyaro ah xabsiga loo dhigay arrintaas. Madaxweynaha dalka Kenya oo goob fagaara ah kula hadlayay dad shacab ah ayayna raggan ku tuureen kaba ay siteen, waxaana u suurta gashay qaarkood inay kabahaasi ku dhacaan. Muuqaalada ayaana baraha bulshada lagu baahiyey. Muuqaaladan waxa ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada wadankaas, waxaana lagu arkay Ruto oo ka hadlaya dusha sare ee gaari xilli uu socdaal ku mareeyay galbeedka Kenya markii kabaha lagu tuurayay. Qofka kabta tuuray ayaa ku guuleystay inuu ku dhufto madaxweynaha. Inta badan taageerayaasha madaxweynaha ayaana arrintan aada u cambaareeyay, iyaga oo ku sheegay inay tahay mid ixtiraam darro ah, islamarkaana muujinaysa sida ay markaasi dadka mucaaradka ku ah madaxweynaha ay uga soo horjeedaan iyo sidoo kale waxyaabo liidnimo ah, kuna tilmaamay inaan loo baahnayn kabatuur, ay u baahan yihiin in madaxweynaha lagu dhaliilo wixii markaasi ka qaldan iyo waxa ay doonayaanna ay sheegi karaan dadkaas, maadaama dalka Kenya uu ka mid yahay wadamada dimuqraadiga ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah la isku doorto.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.